Ajandaha iyo natiijada shirkan aynu ka rabnaa haddii lahaydno, ajandaha iyo natiijada aynu ka rabnay shirkan inaan idinla socodsiiyo. Ajanduhu waxa weeye, maadaama maalmihii hadda dhowr beri maalin laga joogo ay ka dhacday dhacdadaas dadka walaalaha ee ehelkaa, khasaaruhuna uu ka dhashay, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynuhuna uu muddo 4 beriye uu ku dhaxay meeshaas oo u hoyday geedo hoostood, isimada iyo cuqaasha iyo mas-uuliyiin kala duwanna ayaguna ay ka shaqaynayeen arrintaas xakamaynteeda. Maanta halkan in si wadar ah loogu dhawaaqo xabad joojin abid ah haddii alla idmo, waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaadna waxa weeye in ciidamadii dadkii walaalaha ee ehelka ahaa ee isku dhacay u dirirayay in la kala qaado oo qolana la geeyo Birta Dheer, qolana la geeyo Boocame haddii alla idmo. Qodobka saddexaadna waxa weeye in dowladdu ay amni ahaan la wareegto deegaankii uu dirirtu ka dhacday. Qodobka afraad, haddii ilahaydmo, madaxweynaha ayaa wuxuu soo saari doonaa guddi hubiya oo kormeera wixii maanta halkan looga heshiiyey hirgelistooda.
Waxaan qaadanaynaa ajandayaashii la soo jeediyey oo ahaa in halkan lagaga dhawaaqo xabad joojin. Waa qaadanaynaa. Waxaan kaloo qaadanaynaa in la kala raro ciidamada oo barihii loo cayimo in la geeyo, iyaduna waa qaadanaynaa. Waxaan kaloo aan qaadanaynaa warkii wasiirka arrimaha guduhu uu ku daray oo ahaa ciddii arrintaa fulin weyda waxaa lagu ganaaxayaa 200 oo halaad. Waa qaadanaynaa iyadana. Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo, haddaanu nahay odayaasha ka yimi Garowe, waxaan soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba nabadda. Sidii caaqilkii hadda igu horreeyey oo uu sheegayna, waxaa lagu garan karaa inaan diyaar u nahay nabadda dadka aan ku nimi iyo sidaa aan ku nimi iyo mug.
Wakhti gaaban baa layna siiyey. Hadalkaygii waan soo koobay. Koobitaankii ayaa dadku si yaalo kale u fahmeen. Marka waxaan idhi wax kasta oo tolkayo iyo dowladda iyo cid kastoo islaamii soo jeediso waa qaadannay. Intaasaa tafsiir yar u baahan. Waxaanu qaadannay xabajoojintii, waxaanu qaadannay ciidamo kala raristii oo bilaa shuruuda, waxaanu qaadannay gogoshii meel kasta oo la dhigo inaannu tagno oo u soo si mugle ku nimaadno ayaannu qaadannay. Waxaannu kaloo qaadannay wax kasta oo tolkayo noo soo jeeday ayaannu diyaarunah. Intaasaan hadalka ugu soo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay arrintan meesha taal, Ilaah waxaan ka rajaynaynaa dhibteedii inay gudubtay, dheefteediina maanta bilaabatay. Waxaa la doonayaa marka qof kasta oo sixiima oo ama rag leh ama dumar leh, qof jecel in dhibi gaadho, inuu caatoobo, inuu cayroobo, in cudur helo ma jiro. Qof waliba rabitaankiisu nolosha adduunka ugu qaalisan inuu ku noolaado weeye rabitaankiisu. Qof kasta oo ehela ama derisa ama islaama intaasuu rabaa. Haddii aadan la helin, la raadin, adna heli mayse. Waxaa loo baahan yahay marka qof kastaaba kaalinta nabadgelyada inuu qaato, kana bilaabo isaga naftiisa. Maxaad u baahan tahay? Intaasaa u baahan tahay, intaasaa walaalkaa u baahan. Ciidamada la yidhi ha la kala qaado oo Boocame iyo Birdheer ha la geeyo, anigu waxaanba taaganahay anoo ugaaska hadalkiisi soo dhoweynaya, nin weliba guriguu ka yimi iyo geluhuu ka yimi iyo meeshuu ka yimi ha la geeyo. Taasna intaasaan ka leeyahay.
Waxaan kaloo leeyahay belaqatin iyo beric iyo bakaylo tallaabsada midna lama arag baa la yidhi. Dhibi way dhacdaa, Ibliis baynu u nisbaynaynaa aqbalka.
Oo hawsha aanu galno salaadiin badanna baran baanu ku soo ballannay. Maalintaas waxaa taagnayd oo aanu naloo soo sheegay annagoo diyaar u ah in hawshii iyo gooni ka jirtay qaybteedii Dhabardalool oo ugu cuslayd oo aad ogeyda ragga ku dhintay in la soo afjarayo oo xafladdeedii koowaad la qabanayo. Break baanu kala qaadannay. Waxaanu nidhi maalintaa iyo gooni baan anna aadayaa. Wayna dhaaftay maalintaasi. Subaxaasaa damba ah wayno iyo waxaa weeye Sacmeegaan baanu guddigii isxilqaan. Islaamkana galinkii dambe ayaa warka la gaadhsiiyey iyo suldaankaba. Wax iyagoo waxaanu ku ballansanayn inaanu halkaa isugu nimaadno oo hawshaa aanu dib nabadgelyada uga talino. Nasiib wanaag ama nasiib darro, annagoo soo soconna oo markaa Tukaraq agteeda marayna oo sooba jarmaadnay ayaa naloo sheegay in dagaalkii uu socdo oo ay xabaddii bilaamatay. Haddii aanu Boocame nimina waanu ka gudubnay, waa isku daynay inaanu xabaddaa joojinno. Rag anigii la socday waaba ku dhinteen, ragna waaba ku dhaawacmeen. Annagii baa khatar gallay. De wax Ilaahay qorayna way ahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa intii halkaa ku dhimatay Ilaahay waxa weeye naxariistii janno siiyo, intii ku dhaawacatayna Ilaahay u boogadhayo. Dee Qur-aankana waa lagu sheegayoo dad islaam oo isdilaya culimmadii baa sheegtay oo inoo dhammaysayoo dee Ilaahay baynu u baryaynaa. Waxaan halkan waxaan runtii aan uga mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka ana kusimaha madaxweynaha hawshaa uu iska xil saaray ee aanu isugu nimi Sanka Jebiyey, isagoo jabhad anugu waan aqaanaaye dhowrka cishana uu hadda halkaa u fadhiyay. Runtii wax weyn bay tartay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa beelweynta Leelkase oo cuqaaliya guurti noogu yimi Boocame, Garowana soo maray, nabadda ay raadinayeenna waa uga mahad celinayna. Beelihii kale ee Yuusuf Daarood iyo waxa weeye raggii halkan ka hadlay ee Suldaan Siciid Guuleed Sayare kaskiqabay raggii lahaa iyo in allaali intii nabaddaas maanta halkan u timi ee doonaysaa inay nabaddaa ka shaqaysana iyana waa u mahad celinaya. Madaxweyne ku-xigeenka mar labaad waa u mahad celinaya. Laa shukr calaa waajib, isaga iyo gulihiisa wasiirada. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaa weeye labadii beelood ee halkaa de waynu ognahayoo haddaynu hartinahay reeraha siyaalo kalaa la isugu xantaayo. Xasan Ugaas iyo Ciise Maxamed waa la isku xaman jiray. Laba qoys oo wada dhashay oo isku deegaana oo wiil iyo abtigooda oo waxba kala lahayn bay ahaayeen, haddeerna waa yihiin. Dhibkaa yaree dhex marayna annagu waxaan jecelnahay in iyagu ay dhammaystaan, laakiin mar haddii xukuumaddii Puntland ay soo gashay, waxgaradkii Daaroodna isugu yimi, hawshaasi insha Allah way dhammaanaysaa. Go'aankaa labada beelood ay ku dhawaaqeen ee xabad joojinta ah ee ay gacmaha iyo lugahaba u taageen, ay golahaas waxaa weeye maanta har wanaag kaga dhawaaqeen oo yidhahdeen xabad joojin waa ku dhawaaqnay, ciidamada in la kala rarana waa ku dhawaaqnay, waxa weeye boonkaana ay qaateen, haddaanu dhaqanka nahay waanu ku daba joogaynaa, waanu ku ilaalinaynaa. Ciddii heshiiskaa ka baxdana waxaa weeye waa la arki doonaa, ganaaxeedana waa la kulmaysaa. Xaliimo Cali Biyood aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya iyo haweenka ilaa iyo maalintii arkay nabadna waa ka shaqaynayay. Dee hawsha inta ugu badanna haddaad Xaliimay og tahay, haddaad og tihiinba, xaggiinay ka timaadaa. Waayo waxa weeye maanta Harti waxba isu qarin maayo, inkastoo hadalku dambayn doono. Waxa meesha kimis ordaysa, waxa caano ordaya iyo waxa Garowa laga sheekaynayo, midiyo lala ordayo iyo dumar qaylinaya, dee iyana waxa weeye waa jiraan oo idinka laftigiina dib u shirtaan oo muusanowga ugu badan dumarka xaggoodu ka socdaa. Waayo waxaan garanayaa nin dhaawaca iyo nin meydaba Gacanteeda soo galay anigii waaska, wallaahi dumarkaanu kala cararaynay iyo bilaahi tallaahi waanu xagga kala soo wareegnay oo aanu waxa weeyaan ku soo gudbinay. Idinka laftigiinu dib isugu noqdo. Kuwa nugaa Garowa joogana waa garanaynaa, kuwa Laascaanoo joogana waa garanaynaa. Dumar badan oo nabadgelyada ka shaqeeyana waa jiraan, laakiin ficilka ugu badan iyo markaad baraha bulshada eegto, dumarka inta ugu badan kacdoonka wada. Dibna idinku isugu noqda. Xukuumadda waxaan leeyahay, qodobkaa aad ha loogu fiirsado. Nabad baynu ku dhawaaqnay, xabajoojin baynu ku dhawaaqnay. Haddaan haddeer ciidan meeshii loo dirin, now, just now, madaxweyne ku-xigeenka ku wada hadlay, haddaan haddeer loo dirin intaynu qabeynayno oo madaxweyne ku-xigeenkii meesha waa ka soo baxay, ciidan deg dega la fadhiisiin, caawa waxbaa isbedeli karaa. Waayo colaadaha annagu waa naqaanaa, horeynu u fashilannay oo meeshaa yar aynu ugu fashilannay inagoo Daarooda ama Hartiiba ah ama Puntland baa tihiin, in intaasoo dhaqan isu yimaadeen iyo madax isu timaadeen, in aroortii leedaha haddana waxbaa ka dhaco, ciidan la'aan baa haddana la isugu yimi, waa nasiib darro labaad bay idinku noqonaysaa arrinkaa. Haddii aad xukuumadda Puntland tihiin, ciidankii hore booliiska ee joogayna ciidan wax kala celin karaya ma ahayn, niman wanaagsan bay ahaayeen. Markay arkeen oo laga awood batay, bannaanka ay soo baxeen, cid waxba kumay darsan. Haddeerna haddaan deg
Oo ay isimadii iyo ka soo qaybgalayaashii iyo in allaale intii ay khusaysay ay shuruud la'aanta ugu raaceen. Runtii waa waxaanu filaynay oo aanu dadkayaga iyo mas'uuliyiintayada, hadday isima tahay iyo hadday waxgarad iyo guurtiha iyo dumar hadday tahay intaba, waa waxaanu filaynay inay sideeda u qaataan. Waxaan marka idiin sheegayaa wixii wakti weeye, waa la daalay runtii, jimcihii salaadiina waa ina haysaa. Waxaan uun idiin sheegayaa dhowrkaa qodob, afartaa qodob oo ugu horreeya xabad joojin oo aynu isla qaadanay. Xabad joojintu waxay yeelanaysaa A iyo B. Xabad joojintu maaha goobtaa yaree lagu dagaalamay. Hadda waxaan idiin sheegayaa meesha waxaan aad iyo aad runtii waan xustay oo aada ugu mahad celinaya wiilal yaryar oo dhowr oo bahalahan sitay oo maalintii in lasoo noqonaya moodaya, shaar iyo surwaal bay siteen. 4 habeen iyo afar afar sideed caana maal bay halkaa joogeen iyagoo shaar iyo surwaal sita. Meeshu waa dhaxan miidhan. Hadda meesha khasaaraha intaa leegi inaga gaadhayna, habeenkiina waa dhaxan qabow. Wiilashii raacay iyo maxay tahay ciidankii runtii iyana saasoo kale iyagoo tuuto qorista saa u taagnaa oo waanu ku gaadno, waxay malaamoodayeen in lasoo noqonayo, iyo wasiiradii iyo baarlamaankii iyo maxay tahay mas'uuliintii baan aad aad iyo aad ugu sii mahad celinaya. Intaa haddaan ka gudbo nabadayntaas, xabad joojintaasi waxay leedahay meeshaa qura maaha, xabad joojin rasmi ah oo milad iyo markhaati leh oo waarta oo heshiis leh oo boon leh sidaa aynu sheegnay, oo saxeex leh oo odayaal leh oo aan soo jeedinayo. Wixii tafaasiila hadhow baanu maxay tahay qoladan guddida noo qaabilsan oo aan soo jeedinayno, aan idiin sheegno, aad doonay inaad nala qaadataan intii aad nala qaateen. Qolaba qolyihii gacantu kala gaadhay, ugu yaraan qolaba shan caaqil, shan caaqil oo ay ka go'do inay saxeexdo, saddexda isimna ay dusha ka saxeexaan oo endorse garayaan oo markhaati ka ahaadaan. Waxaan uga jeedaa waxyaabihii ay isimadu oo Islaan Ciise ugu dambeeya nagu canaanayay baanu ku fulin doonaa. Saa u taagnaa oo waanu ku gaadno, waxay malaamoodayeen in lasoo noqonayo, iyo wasiiradii iyo baarlamaankii iyo maxay tahay mas'uuliintii baan aad aad iyo aad ugu sii mahad celinaya. Intaa haddaan ka gudbo nabadayntaas, xabad joojintaasi waxay leedahay meeshaa qura maaha, xabad joojin rasmi ah oo milad iyo markhaati leh oo waarta oo heshiis leh oo boon leh sidaa aynu sheegnay, oo saxeex leh oo odayaal leh oo aan soo jeedinayo. Wixii tafaasiila hadhow baanu maxay tahay qoladan guddida noo qaabilsan oo.
Oo aan soo jeedinayno, aan idiin sheegno, aad doonayno inaad nala qaadataan intii aad nala qaateen qolaba qolyihii gacantu kala gaadhay, ugu yaraan qolaba shan caaqil, shan caaqil oo ay ka go'do inay saxeexdo, saddexda isimna ay dusha ka saxeexaan oo endorse garayaan oo markhaati ka ahaadaan. Waxaan uga jeedaa waxyaabihii ay isimadu oo Islaan Ciise ugu dambeeya nagu canaanayay baanu ku fulin doonaa haddii Alla yidhi, haddii wax ka soo noqdaan. Meeshaa qura maaha nabadgelyada iyo xabad joojintu, waa Puntland oo dhan ama Soomaaliya oo dhan. Magaalada baa ku jirta.